Guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo lagu soo bandhigay waxqabadka iyo higsiga jaamacadaha Alfa ee Somaliland. Kulankan oo ka dhacay Hotel Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa iyo faracyada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, mas-uuliyiinta dowladda hoose, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ardayda jaamacaddaasi iyo weliba marti sharaf tiro badan. Ugu horeynta waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda Alfa ee faracyadeeda magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, waxayna tilmaameen tayada jaamacadda.
Runtii caawa xafladani waxay ku saabsantahay inta badan shirweyne guud ama kulan guud oo la isugu keenayey jaamacadaha Alfa kambasada saddexa kambas ay Somaliland ku leedahay, iyadoo markaas saddexa jaamacadood ay yihiin jaamacado isku xidhan. Waxyaabaha aan doonayo inaan caawa ardayda motivation ku sameyno ama aan ku dhiirigelinno waxaa ka mid ah inaan ardayda inta badan ama dadka uga waranno waxqabadka ay jaamacaddu qabatay. Runtii jaamacaddu waxay muddo yaro kooban ka jirtay gobolka Togdheer haddana eego Burco. Sidoo kale jaamacaddu waxay kaalinta koowaad ka gashay amase noqotay jaamacaddii koowaad ee gobolka keentay waxbarashada heerka labaad ee master programka. Jaamacaddu sidoo kale waxay ku sifowday inay noqoto jaamacadda keliya ay u dhammaystiran yihiin dhanka caafimaadka practicalka nooca aan hore loo arag gobolka, iyo sidoo kalena awoodda saartay dhinaca caafimaadka ICT-ga ka gaar ahaan Burco.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ardayda jaamacadda Alfa Burco sunoogu soo dhoweeyey soo dhoweyntii ugu qaalisnayd ee loo fidiyo, ee hadday noqoto Berbera iyo hadday noqoto jaamacadda guud ee Alfa Hargeysa.
Sideeda guudna waxaanu nahay jaamacad ahaan sanadkii u horreeyey 2012-kii jaamacaddii ugu horreysay Somaliland, mid dowladeed iyo mid private labadaba, ee bixisa jaamacadda waxaa loo yaqaano derajada labaad ee master programka.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xoogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Nuur, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamaca.
Sanadkan maanta waxaa lagu qabanayaa nasiib u yeeshay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dhallinyartana, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa jaamacadda Alfa. Waxaannu idinkala dardaarmaynaa inaad ka waantowdaan tahriibka iyo waxa foosha xun leh ee had iyo jeer dhibaatada iyo dhimashada keenaya.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa in ay halkaa ka sii wadaan oo shirarkan iyo shirar ka badanba ay ka qabtaan, si horumar iyo isbeddel jaamacadda ay ku sameeyaan, si aynu u gaadhno hadafka iyo yoolka aynu leenahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland, Brofesor Cabdiraxmaan Maal.
Shirweynahan saddexda jaamacadood ay iskugu yimaadeen wuxuu daaran yahay saddex qodob: joogtaynta, dabagalka, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada ee jaamacadaha Alfa. Qodobka labaadna waxa weeye in la tababaro shaqaalaha saddexdaa jaamacadood oo lagu tababaro xirfadahooga sidii sare loogu qaadi lahaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye isbarasho iyo isdhexgal ay isdhexgalaan jaamacaduhu.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan, waxaana dhigta arday tiro badan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakoorto, telefishinka caalamiga Saab, Burco.